Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma la socotaa hoogga iyo halaaga ka socda dhinaca Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa xuduuddaasi? Ciidamada Israa'iil maalin ma jirto ilaa waxaa la soo warinayaa waxaa la dilay, waxaa la dhaawacay. Maanta arrintan waa maanta 15 askari oo dhaawaca, mid dhintay iyo kuwo halis xaaladooda ay tahay. Waxaa kasii daran Xisbullah 600 oo gantaalo ah oo drones ah isku jir jira yacnihi ayuu maanta keliya ku garaacay dhinaca Israa'iil, waxaana u badnaa xarooyinka ciidamada. Ku darso wasiirkii xag jirka ahaa wiilkiisa xaaladiisa halkay maraysaa waan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale cabsida, walwalka, rafaadka ay ku nool yihiin Israa'iiliyiinta ayuu soo koobayaa safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka. Arrintaas waan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowno Iiraan oo gudaheeda weli ka wada howlgalo gudaheeda, ma ahan Israa'iil, ma ahan meelo kale. Ma og tahay marka aad dagaalamayso ama cadow banaanka aad la dagaalamayso, laakiin gudahaadana ay balaayo ka dhex taagan tahay, waxaad ku khasbantahay inaad sifayso. Iiraan marka waxay qabatay jawaasiis, waxay qabatay jawaasiis, waxay qabatay jawaasiis, laakiin haddeertan waxay sidaasoo kale qabanaysaa jawaasiis nooc kale ah. Noocee ah? Internetkii. Fiidiyoyadan waa markii labaad ama saddexaad aan dhihi karaa isbuucan gudihiisa lasoo bandhigo ayagoo kala duwan. Waa Starlink devices oo qalabka Starlink oo wiigii takriiban labaad ay afar mar takriiban qabatay. Yacni wiigiiba laba mar ay qabanaysaa, waa macnaheeda wiigiiba laba mar ayay qabanaysaa. Halkee laga soo geliyey? Haddii Iiraan way weynta, waa taqaanaa, waa waddan aada u weyn, xuduudo wadamo kala duwan la leh. Marka eleboorka xataa haddaanan awood loo yeelan in laga soo geliyo, taasoo dabcan la isku dayay video hadda kor aan ka hadalnay, laakiin haddana waxaa jira xuduudaha waddamada ay dariska la tahay iyo xataa dhinaca badda oo intaa laga soo gelin karo. Marka almuhim, haddii Iiraan ay internetka jarto, jawaasiista gudaha joogta waxay u baahan yihiin iyo satellite-ka naftirkiisa. Satellite ma dhahayo, satellite uma baahna wax internet haba yaraatee. Hadduu korkaa kaa taagan yahay oo ku fiirsanayo, ciddii maamuleysana dabcan ay saa u daawanayso, uma baahna. Laakiin marka ay noqoto dadka informationka bixinaya ee jawaasiista ah iyo wixii lamidka ee gudaha jooga, laazim waxay u baahan yihiin internet ay u baahan yihiin. Internetkii hadda caalamka sidii ma ahan, bahal yaraad qaadanaysaa Starlink oo kale, meelaad dhiganaysaa, wabillahi tawfiiq, cid aad uga baahan tahay internet ma laha. Marka xaaladdaas saas weeyaan oo waxay qabatay dhowr, maxaan ku dhahaye, iyo dhowr boqol adiga iska leh shalito. Maantana sidaas oo kale waxay qabatay adi 40 ku dhowaad oo qalabka internetka ah.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waxaan u gudbaynaa arrintan. Waa Danny Danon oo ah danjiraha u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobey. Inta badan ninkan haddee waa taqaanaan, waa nin xag jir ah oo haddee macnaha codkar ah oo balaaye ah. Codkarnimada xataa saas codkar uma aha marka la fiiriyo, laakiin ma ogtahay marka qaarkiisa waxaa la dhahaa qofka taajirka ee lacagta haysto, xataa haddoon wax fani sheegin oo dhaho war sidee jira xaalad ahayd, waa la isaga qoslayaa, uma baahna inuu isdhibaba. Yani wuxuu leeyahay intuu fiirinaa maalan, wuxuu leeyahay meeshaas maxaa yaalla, macnaha saas oo kale, yani waa la isaga qoslayaa. Marka Israa'iil maadaama awooddeeda maanta ay meeshaa marayso, kooda xataa shigshigaya ama maxaan ku codkarka aan ahayn ama tabcaanka ah, waad garanaysaa, waa in loo qoslaa, saasay taagan tahay. Marka videogan ayuu shidayaa dhawaaqa sayranka sida uu yahay ee Israa'iiliinta ay ku kacaan, ay ku nool yihiin maalin walba, cabsida ay ku jiraan ayuu ka hadlayaa.
Wuxuuna leeyahay oo la yaab leh, 15 second ayaa qofka Israa'iiliga uu haystaa marka uu kaa maqlo inuu gurigiisa orod ku galo. Markuu maqlaba waa inuu fakadaa. Bal ila dhegeysto waxa ay sheegayaan.
Madam President, let me share with you the reality we are facing on the ground in Israel today.
Wuxuu leeyahay aan kula wadaago waxa xaqiiqda aan gudaha Israa'iil maanta aan la noolnahay.
When Hezbollah launches one of their rockets, it happens almost every day.
Marka Xisbillah oo hal saaruq nagu soo tuuro maalin kasta,
This is what Israelis hear.
Waxaanay maqlaan. Ka raali noqda inaan idin sheegay, ka raali noqda. Codkaasay maqlaan uu leeyahay. Kadibna
When you hear this siren, you have 15 seconds.
markaad saas maqasho, 15 second keliya haysataa Aad la fakaraysa.
15 seconds to seek shelter. Think about that for one moment. 15 seconds.
Waa kaa.
Imagine you are at home. You have three children. Which one do you take with you first?
Hal mar ikaadi, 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 aan horta intaan ka dhex baxnay. Sacaddii ayuu dhigaya countdown sameynaysay tirada. Wuxuu leeyahay maalin kasta Israa'iiliinta arrintan horta la nool yihiin. Maskaxda geli oo yaa sidan u noolaan kara? Haddana waxaa la yaab lahu leeyahay 15 second kaliya haystaan. 15-ka second dhowr carruuraad haysataa, waylaad haysataa, yaad kaxaynaysaa, yaad horumarinaysaa, yaad badbaadinaysaa, qolkeed aadaa ka soo wadaa? Wuxuu leeyahay xaaladaasi bakdinta ah, walwalka ah, naxdinta ah, kala orodka ah ayay daily ugu nool yihiin. Ogow, waxaa laga hadlaya ma aha hataa Iiraan. Iiraan teeda waa level kale. Xisbullah laga hadlaya tusaale maalan, Iiraan teeda kasii darantan. Xisbullah waa deris, waa halkan. Marka bahalkooda uu xuduudda soo dhaafaba, automatically waa la ogyahay intaasoo soo soconaya oo kale. Sababtaa darteed 15 second adiga nus saaca ama 20 daqiiqo ama yani hal daqiiqo ama 50 second waxay ahaataba ayay sii haystaanba taqriiban.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin arrinta la yaab kale, walwalka ah, naxdinta ah, waa tan Israel Iiraan. Iiraan markay sawaariikhda soo tuurto, qaarkood waktigay qaataan 10 daqiiqo, 15 daqiiqa qaataan. Qaarkood lamaba ogaba intay qaataan oyma oo ku dhacay. Waxaad hal mar istusaaleynaysaa ama aada isoo hordhigaysaa in saaruukh Iiraan ka soo baxay ama drone ka soo baxday oo saacad 2 saac soo socota, 2 saac saacaday ku imaan doontaa. Okay, inta aad meesha ku cararayso intaan la gaarin, marka aad isdiyaariso or orodo or orodo or orodo, godkii aad gasho, saacad ayaad kusii jiraysaa. Weli bahasha ma soo dhicin, ogow ya, way soo socotaa. Di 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 di, bahalkii waa qaylinaya, godkii ay ku ururteen. Saacad kadib ayaa wixii ay dhaceen. Horta saacaddaasi waa beer dareed, way kaa khasaartay. 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo waxay ahaad taad ordayso naxsaneyd. Halkaas sac markuu dhammaado kadib oo aad soo baxdaan adigoo isdahay, haddana midkaa soo yeeraay haddana noloshaas. Marka adduunka wuxuu soo bandhiga, wuxuu leeyahay noloshaan hayto kalabka ah ay dadkeena ku nool yihiin. Bal ila fiiri hal mar.
For one moment. 15 seconds. Imagine you are at home.
Gurigaa joogtaa, tusaale saddex ilma haysta.
Which one do you take with you first?
Keed wadanaysaa kow?
Do you go back for the others? Do you carry your elderly parents?
Kuwa kale ma aadaysaa? Waalidiinta ma aadaysaa?
What if you are outside now?
Haddaad banaanka joogtid?
15 seconds.
15 second intaas keliya.
Madam President,
Aha, ma ka jawaabi kartaa? Maxaa samaynaysaa adiga xaaladdan aan ku nool lahu yidhi? Maalin walbaan noolnahay, shacabkan xaaladdaas ay ku jiraan. Jawaabta adinkaa idinka tagayaa. Xisbullah marka muxuu sameynayaa oo ninkan hadda ka dacwoonaya? Waa sidan: maanta keliya, in 24 hours ama the last 24 hours, wuxuu Xisbullah tuuray 600 mar gantaalo, drones ay isugu jireen. Yacni 600 oo maray ka tireen say sheegayaan. Waxaa ku jira dabcan haa gantaalo Saaran ii sheege adiga hoobiyaal oo kale ku jira. Ma ahan kulliya, yani ii sheeg gantaalidii waaweynaa keliya ma aha, dhammaantooda hoobiyaala ku jira. Maxaa dhacay marka? Arrintaana dhacday, 15 askari ayaa dhaawacantay oo qaarkooda critical ay yihiin, xaalad halis ay ku jiraan. Waxaa la dilay weliba Golan ama Golani, waa taqaanaan, yani qoladan ay dhahaan adiga guutada ugu khatartasan, ugu halistasan, waa guutadii Xamaas isgeli jireen oo Shujaaciya loo diri jiray, oo macnaha oo intay guutooyinkan aan geli waayeen, waa guutadii gashay Shujaaciya. Kaasaa ka dhintay, askarigaasaa ka dhintay. Okay, waxaa jira sidaas oo kale oo guutadaas naftirkeeda ka mid ah wiilka uu dhalay Smotrich, macnaha Bezalel Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil. Waa taqaanaan Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil oo xag jirka ah. Asaga Ibn Khafir waa isla taqaanaa, xag jirinta ah. Wiilkiisa Lubnaan ayuu kusoo dhaawacmay, isbuucii lasoo dhaafay ayuu dhaawacmay. Ilaa hadeertan xaaladiisa waa halis, isbitaalka jiifaa. Waa akhbaartii ugu dambeysay ee Bezalel Smotrich wiilkiisa. Marka ma og tahay halista ay ku sugan yihiin iyo naxdinta iyo walwalka gudaha Israa'iil iyo Iiraan inta udhexaysa? Macnaha waxaan ula jeedaa Lubnaan jugta ka socota. Yani ciidamada Israa'iil lugay ku galeen, Xisbullah ciidamadoodana lug, macnaha dagaal foolka fool ah ka socda. Ma ahan xataa gantaale isku tur, yani caadi caadi la isu weeraraya. Ciidamada Israa'iil oo soo siqaaya alaabtii Xamaas waa xasuustaan soo maha, alaabtaasaa ka socota gudaha Lubnaan, xoog feer iyo faralaab, waa la iska hor imaanaya, sidaasaa loo dagaalamaya si toos toos ah, aan gabasho lahayn. Intii ugu dambeysay wayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbacin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.